بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتوكيد، towkiid ayaa ku xigay. Wahuwa towkiidku imaa lafdiyun inuu yahay, naxwu akhaaka akhaaka ina man laa akhaa lahu, wanaxwu ataaka ataaka allaaxiquuna axbis axbisii, wanaxwu laa abuuxu bixubbi bathnata inaha. Walaysa ma aha minhu min atawkiidi towkiid mid uu ka mid yahay dakan dakan iyo wasafan safan ka mid ma aha. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii, waxaan soo qaadannay tawaabicdu inay shan tahay. Nactigii ayuu ka soo baxay, kii labaad weeye towkiid. Towkiid iyo ta'kiid iyo taakiid intaba waa la yidhaahdaa, waa adkayn lafdiga macnihiisa asalka ah. Towkiidka wuxuu galaa ismi iyo ficli iyo xaraf. Horta towkiidku labuu u qaybsamaa: towkiid lafdi ah iyo towkiid macnawi ah. Towkiidka lafdigaa ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaba wuu galaa. Waa kelimo kelime lagu towkiidinayo ama jumlo jumlo lagu towkiidinayo. Ismi ismi in lagu towkiidiyo, jaa'a zaydun zaydun. Ficli ficli in lagu towkiidiyo, jaa'a jaa'a zaydun. Iyo jumlo jumlo in lagu towkiidiyo, jaa'a zaydun jaa'a zaydun. Kaasaa towkiida lafdi ee la yidhaahdaa. Labada kelimee la isku towkiidinayo lafdan wa macnan ayay iska waafaqsan yihiin, ama lafdigay isku khilaafsan yihiinee macnahay iska waafaqayaan. Sida ataaka jaa'aka baa tiri, ataa jaa'a, ataa iyo jaa'a waa isku macna, laakiin lafdiga waa ku kala bedelaya, waa la isku tawkiidin karayaa. Waa yahay, ismi iyo ficli iyo xarafna isku sibuu u galaa. Watawkiidu wahuwa tawkiid imaa lafdiyun, lafdiga mid loo nisbeeyey inuu yahay, naxwu akhaaka walaalkaaga laazim, akhaaka walaalkaaga laazim, ina man laa akhaa lahu ka saacin ila beyd uu soo wado weeye. Oo akhaaka yaa wuxuu ku tawkiidiyey akhaakada dambe. Akhaakada hore mu'akad weeye, akhaakada dambena mu'akidkii wax tawkiidinaya. Wa naxwu ataaka ataaka waxaa ku yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayey, ixbis ixbis. Oo ataa iyo ataada dambe, ataada hore ayaa mu'akad oo la tawkiidiyey, ataada dambena mu'akid weeye tii wax tawkiidinaysa. Ixbis ixbisna laba jumloo la isku tawkiidiye. Wa naxwu laa laa abuuxu bixubbi bathnata, labada laa ayaa la isku tawkiidiye oo xaraf ah. Akhaaka akhaaka laba ismi oo la isku tawkiidiyey, ataaka ataaka laba ficli oo la isku tawkiidiyey, laa laa abuuxu laba xaraf oo la isku tawkiidiyey. Walaysa ma aha minhu tawkiid mid uu ka mid yahay dakan dakan iyo wa safan safan. Dakan bacda dakin iyo safan bacda safin ay ka dhigan tahay. Ardada markii la burburinayey dhowr jeer ayaa lagu celceliyey, ee celcelintaasi ayay dakan dakan tilmaami haysa. Ee ma aha hal daki inta lagu sameeyey kan kalena inuu tawkiidinayo. Safan safan malaa'igta ee maxsharka safan bacda safin weeyaanoo saf ayaa ku wareegsan insiga iyo jinniga, saf kale ayaa haddana kor kaga sii wareegsan, sidaa ayay ka dhigan tahay. Tawkiid sidaas ugu diidan yahay. Ahaani ka labaad min atawaabici xaal uu ka mid yahay atawkiid. Wa yuqaalu fiihi waxaa la yidhahdaa aydan noqoday alta'kiid oo bilhamsati wa biibdaaliha alifan, taakiid in la yidhahdana waa surowdaa cala alqiyaasi fii naxwi fa'sin iyo wara'sin, oo fa'sin iyo ra'sin hamsadooda ayaa sida xarfulcillo loo iclaaliyaayo alif loo bedelaa haddii la doono. Wa huwa darbaani, tawkiid laba qayb weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Walkalaamu ka hadal alaana hadda la hadlaa fi lafdiyi ayuu ku sugan yahay. Wa huwa lafdiga icaadatu lafdi, lafdi celcelintii weeyaala weli ee hore bicaynihi sidiisa loo soo celceliyo, sawaa'un kaana sman ahaayaa ka qowlihi shaacir hadalkii akhaaka akhaaka ina man laa akhaa lahu ka saacin ila alhija bigayri silaaxin. Akhaaka ilzam laazim niyahowni, akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim. Ina man laa akhaa lahu qof aan walaal lahayn ka saacin nin socday ayuu la mid yahay ila alhijaa dagaal aaday bikayri silaaxin hubla'aan dagaal aaday. Yacnii walaalkaada saaxiib ka dhigo, u sabar, laazim, waayo walaal la'aan haddii aad noqoto macnuhu wuxuu noqonayaa nin dagaal aaday isagoon hub wadanin oo kale, waa laga adkaanaya wey. Akhaaka akhaaka waa min baab aliqraa ayaa la yidhaahdaa, taxdiir iyo iqraa in sha allahu tacaala markooda ayaan mari doonnaa. Marka ficli maxduuf ayaa nasbinayaa 7 jeer oo mafcuulu bihiga caamilkiisa la xadfo, waajibnimo la loo xadfo ayay ka mid tahay. Wujuubu xadfi caamilin mafcuulu bihi fi sabcati min almawaadici almathal washibhu huwa alikhtisaasu wanida taxdiirun iqraa waishtigaalun can camal.
Waa yahay. Akhaaka ilzam laazim niyahowni, akhaaka walaalkaa laazim, akhaaka walaalkaa laazim. Ina man laa akhaa lahu, qof aan walaal lahayn, ka saacin nin socday ayuu la mid yahay, ilalheyjaa dagaal u socday, bikayri silaaxin hubla'aanna dagaal u socday. Maxalu shaahidka akhaakada hore ficli maxduuf ayaa nasbinaya, waajibulxadaf ah. Akhaakada dambena kaa horuu tawkiidinaya. Waa laba ismioo laisku tawkiidiye. Waintisaabu akhaaka alawal, akhaakada hore nasboonintiisa biidmaari ixfad ayay ka dhigan tahay, ow ilzam aw naxwihima. Wathaani ka labaadna ta'kiidun mid tawkiidinaya weeye lahu kaa hore, ow ficlan ahaaya waxaa laisku tawkiidinaya, ka qowlihi shaacir hadalkii: faayna ilaa ayna annajaatu bibaglati ataaka ataaka allaaxiquuna axbis axbisi. Fa ayna tadhabu, xaggeed aadni yahowni, ilaa ayna xaggee buu ahaaday annajaa'u degdeg ama annajaatu badbaada, bibaklatii baqashayda aan kula degdego ama aan ku badbaado. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa ku yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Waa nin cadowguu raadinaya daba ordayey. Marka wuxuu leeyahay cadowgii waa kuu yimid, meelaad u cararta ma lehe, ee dee dagaalan, naftaada xabaas oo dagaalan. Waa yahay. Marka hore iyo hayba ayuu hadalka ka dhigay, marka dambena, marka hore takallum ayuu ka dhigay, marka dambena khitaab ayuu ka dhigay min baab aliltifaat. Fa ayna tadhabu, xaggeed aadi, ilaa ayna xaggee buu ahaaday annajaa'u carar bibaklati, baqashayda aan kula cararo. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Maxalu shaahidka labada ataake uu isku tawkiidiyey, ataakada hore mu'akadkii la tawkiidinayo weeye, ataakada dambena mu'akadkii wax tawkiidinaya weeye. Waayahay. 9 jeer oo ficli faacil uusan qaadanaynin, 7 jeer oo faacilka la xadfayo ee laba jeer laba ficli oon faacilba u baahnayn, waxaa ka mid ah ficliga ficli tawkiidinaya sidan oo kale. Waayahay. Wa taqdiiru lbeyti waxaa weeye: fa ayna tadhabu, xaggeed aadi, ilaa ayna najaa'u, badbaado xaggay ahaatay, bibaqlatii aan kula badbaado. Faxadafa alficla, ficligii ayuu xadfay, alcaamila fii ayna ku camalfalayay aluulaa, aynada hore. Wa karara wuu soo celceliyey alficla waalmafcuula fii qowlihi ataaka ataaka, wallaaxiquunana faacilun biataaka alawal, ataakada horu faacilun yahay, walaa faacila lihaani, ka dambe faacil ma leh, liannahu inamaa dukira waxaa loo sheegay lita'kiida adkayn, laa liyusnada ilaa shayin shay in lagu tiriyo looma keenin. Waqiila waxaa la yidhi, qolaa waxay yidhaahdeen innahu allaaxiquunada faacilun weeye bihimaa, labadaba faacil buu yahay macan, labada ficliba halkaa faacilay wada qaadanayaan. Wadaalika wada qaadashadaana xaasilu waxay ku suurowdeen liannahumaa labada ficli lama taxadaa markay midoobeen lafdan xagga lafdiga iyo wamacnan, nuzilaa waa la dejiyey mansilata alkelimati alwaaxida. Waqiila waxaa la yidhi inahumaa tanaasacaa, waxay ku tanaasuceen qowlahu allaaxiquun, de mid baa damiir la siin lahaa markaa. Walow kaana kadalika, hadduu tanaasuc jiri lahaa, lazima waxaa laazimi lahaa an yudmara in loo idmaaro fii axadihimaa, fa kaana wuxuu ahaan lahaa yaquulu mid yidhaahdo atowka ataaka allaaxiquuna, oo kan dambe hadduu siiyo kan hore damiir ayuu siin lahaa allaaxiquuna calaa icmaali ahaani, wa ataaka atowka ayuu dhihi lahaa hadduu kan hore siiyana kan dambe uu damiir siin lahaa, ilaa waa faacil wixii. Wa ataaka atowka calaa icmaali alawal. Wa qowluhu ixbis ixbis takriirun celcelin weeye liljumlati, jumla la celceliyo, jumla la tawkiidiye markaa, lianna damiira almustatira, damiirka ku asturan ee faacilka ah fi ficli ku asturan, fii quwati almalfuudi bihi, wax lagu hadlay ayuu xooggiisu leeyahay. Aw xarfan ahaya waxaa la isku tawkiidinaya ka qowlihi laa laa abuuxu bixubbi basrata inaha akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Laa laa abuuxu ma muujinayo, bixubbi basrata, gabadha Basra la yidhaahdo jeceylkeeda ma muujinayo. Innahaa basna akhadat way qabatay calaya dushayda mawaahiqan dhaar ballan lagu adkeeyey iyo wa cuhuudan ballan caadi ah. Yacni wuxuu leeyahay gabadha Basna waa i jeceshahay, laakiin dad uma sheegayo, maxay iidaa i ballamisay, ha sheegina igu tiri. Laa laa abuuxu ma muujinayo bixubbi basrata, gabadha Basna la yidhaahdo. Basnada waxaa in badan uu gabi jiray Kuthayir in la yidhaahdo, ilaa loogu magacdarayo Kuthayiru Basra ba la yidhaahdaa. Kuthayirkii ina Basna ahaa nin foolxun uu ahaayo, kaiirkii kaiir buu ahaayo, way tasqiiriyeen, foolxumada dartiisa ay u tasqiiriyeen. Waayahay, iyaduu u gabi jiray in badan. Waayahay. Buthayna lzami in lazimtii calaa kasrati lwaashiina ayuu macuuni, waa ninkii dhahay wey. Buthayna buthaynay ilzamii laazim, laa laa un laazim. Kuthayir mis aragteen? Laa. Kuthayir maa saaxiibteen? Laa.
Kuthayri ma ballanteen? Laa, laadaa un laazim kulahaa. Ina laa in lazimtihi, laa haddaad laazimto calaa kasrati alwaashiina, kuwa dadka isku dira farabadnidooda maceeda, ayu macuunin kaalmo dhammaystiranay noo tahay kulahaa. Marka laa un adiga ku dheg. Laa laa abuuxu muujin maayo bixubbi Bathnata, gabadha Bathna jacaylkeeda muujin maayo. Inahaa Bathna akhadat way qabatay calaya dushayda mawaahiqan, waasiqatu muntaha aljumuuc nadmiga dartiisa u tanwiiniyey, mawaahiqan dhaar ballan lagu adkeeyey iyo wacuhuudan ballan caadi ee maxalu shaahidka laa laa labada laa isku tawkiidiye wey. Walaysa ma aha min ta'kiidi lismi, ismi tawkiidintiisa, qowluhu tacaala: kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan wa jaa'a rabbuka walmalaku safan safan. Labada dekan dekan iyo labada safan safan ka mid maaha. Khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay kuma khilaafaya likaiirin in badan oo min annaxwiyiina ka mid ah. Liannahu sha'nigaa wuxuu yahay jaa'a waxaa yimid fi tafsiiri, tafsiir waxaa ku yimid ana almacnaa macnaha inuu yahay dakan bacda dakin, wa ana daka burburintana kurina waa la celceliyey calayha, dhulkii baa lagu soo celceliyey, xataa saarat ilaa ay noqotay habaa'an munbathan, siga la firdhiyey. Wa anna macnaa safan safan macnaheeda waxaa weeye annahu sha'niga wuxuu yahay tanzilu way soo degi malaa'ikatu kulli samaa'in, sama kasta malaa'igteedaa soo degi, fayasdafuuna waa safanayaan safan safka oo bacda safin saf gadaashiha, muxdiqiina xaal ayhiin kuwa hareeraynaya biljinni waalinsi ayay hareeraynayaan. Wacalaa haadaa tafsiirka marka aan qaadanno, falaysa ahaanii kan dambe fiihimaa labadaa lafdiba ma ahaanin ta'kiidan lilawali, kan hore ma ta'kiidinayo, bal ilmuraadu bihi ujeeddada waxa weeye attakriir, waa la soo celceliye wey. Dakigiina waa la soo celceliyey, safkiina waa la soo celceliyey. Kamaa yuqaalu sida loo dhahayo: callamtuhu ninkii waxaan baray alxisaaba, xisaabta ayaan baray, baaban xaal uu baab yahay, baaban xaal uu baab yahay, yacni baaban bacda baab inay ka dhigan tahay. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay, akaa kale xaal uu la mid yahay, laysa ma aha min ta'kiidi aljumlati, jumla tawkiidinteeda ka mid ma aha qowlulmu'adini, kan aadaamaya hadalkii allaahu akbaru allaahu akbaru uu yidhaahdo. Maxaa dhacay? Khilaafan libni jin ayaan khilaafayna, lianna ahaaniya jumladan dambe lam yu'ta bihi loolama imaanin lita'kiidi alawali, kan hore lagu tawkiidiyo loolama imaanin waa yahay, bal liinshaa'i takbiirin aanin, takbiir damboo la bilaabay weeye. Bikhilaafi qowlihi qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat iyaduu tawkiid weeye, sababtoo ah takbiir ma aha, sideedana cibaado uma ay ahaateen haddii yan ku dhex jirin, muxuu ahaa, hadday aadaanka iyo aaqimaadda ayan ku dhex jirin. Ama allahu akbar sideeday cibaado u tahay. Faina aljumlata ahaaniyata khabarun weeye jii'a bihi loola yimid lita'kiidi alkhabari alawali, ow macnawiyun, tawkiidka ama macnawi weeye, wahuwa macnawiga binafsi waalcayni ayuu ku dheehnaaday, mu'akharatan xaal ay tahay mid la dibdhigaya canhaa nafta laga dibdhigayo, in ijtamacataa hadday kulmaan weeye. Wayujmacaani waa la jamcini calaa afcul ayaa lagu jamcini maca hayri lmufradi, mufrad heyrkii maci, wabikullin ligayri muhanan ayaa lagu tawkiidinay in tajaza'a binafsihi ow bicaamilihi, wabikilaa wakiltaa ayaa la tawkiidini lahu muhana lagu tawkiidinay in saxa waa hadduu asaxo wuquuculmufradi, mufrad dhicitaankii mowqicahu meeshii uu dhaco oo wataxada uu keliyoobo macna almusnadi. Wayudafna waa la idaafaynaya lidamiiri lmu'akad ayaa loo wabiajmaca ayaa lagu tawkiidinaya wajamca iyo wajamcihimaa hayra mudaafatin xaal ay tahay. Tawkiidku laba u qaybsamaa, lafdi iyo macnawi. Lafdiga wuu ka soo baxay. Macnawiga alfaad macluumaa, alfaad la yaqaano maxsuura ayaa wax lagu tawkiidiyaa. Alfaaddaasi meelana waa isaga mid, meelana waa ku kala beddelan yihiin. Alfaaddaasi naf iyo cayn ayaa ka mid ah. Naf iyo cayn waxay tawkiidiyaan mufrad, tahniya, jamac, saddexda waa lagu tawkiidiyaa. Waa yahay, mufrad haddii lagu tawkiidiyo in la ifraadiyaa waajib ah, jaa zaydu nafsuhu caynuhu la yidhaahdo. Tahniye iyo jamc haddii lagu tawkiidiyo in la jamciyaa waajibo calaa wasni afcul lagu jamciyo oo la yidhaahdo jaa'a zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa, jaa'a zayduuna anfusuhum acyunuhum in la yidhahdaa waajib ah. Garanay damiir mu'akid, damiir mu'akadka uu noqonayo kan la tawkiidinayo damiir u noqonayo in loo idaafeeyana waa laazim. Intaa marka aad garato sababka naf iyo cayn wax loogu tawkiidiyaa waxa weeye lirafci tawahumi lmajaaz wax la yidhaahdo, lirafci tawahumi lmajaaz, majaaz inaa mutakalimka majaaz inuu u jeedo tawahumkii la tawahumi lahaa ayaa lagu saaraa. Oo waxaa tidhi jaa'a zaydu, hadalka wuxuu ku cad yahay Zayd inuu yimid, waa daahirkiisa, laakiin waxaa suuroobi karaa walow suurow aad u yarba ha ahaadee Zayd inuusan imaaninee warkiisaa yimid, Nin uu soo diraa yimid, macno noocaas inaad u waddaa dhici karta. Haddaba macnaha si aan loo tawahumin yaada naf iyo cayn ku tawkiidini. Jaaa zaydun nafsuhu, Zayd naftiisa yimid. Jaaa zaydun caynuhu lirafci tawahumi lmajaaz. Waa yahay. Waxaa yimid markaa naf iyo cayn marka wax lagu tawkiidinayo mid walba goonidiisaa loogu tawkiidini. Jaaa zaydun nafsuhu ama jaaa zaydun caynuhu. Haddii la doonana waa la israacini. Marka la israacinayana waxaa shardi ah nafta in la hormariyo oo jaaa zaydun nafsuhu caynuhu la yidhaahda ayaa waajib ah. Intaasi nafta iyo cayn kaga bax. Waxaa wax lagu tawkiidiyaa kullun. Kullun marka wax lagu tawkiidinayo, horta kullun waxay tawkiidiyaan mufrad iyo jamac, tahniima tawkiidiyaan. Kullun iyo ajmacna waa la mid, iyo muxuu ahaa caamatun iyo qoladaasna waa la mide. Mufrad ay tawkiidiyaan, jamacna way tawkiidiyaan, tahniima tawkiidiyaan. Damiir in loo idaafeeyana waa waajib oo mu'akadka uu noqonayo. Haddaba kullun iyo ajmac marka lagu tawkiidinayo jamac alla sahal. Markase mufrad lagu tawkiidinayo waxaa shardi ah mufrad qaybsami kara waa inuu yahay. Mufrad daati ahaantii u qaybsama, lafdigiisaa mufrada, laakiin waa shay la qaybin kara weeye. Sida jaa aljeeshu baa tiri, jaa aljeeshu ciidankii baa yimid kulluhu dhammaantii. Aljeysh lafdiga waa mufrad, laakiin wuu qaybsami karayaayo jeesh dee waa dad badan, qaar inay yimaadaan qaarna ayan imaaninaa dhici karta. Waa inuu sidaa lafdigii muxuu ahaa daatadiis u qaybsami karo mu'akadka, ama daata ahaan uma qaybsami karee caamilka waa inuu ku qaybsami karo. Sida waxaa tidhi ishtaraytu alcabda kullahu, ishtaraytu alcabda addoonkiyaan iibsaday kullahu dhammaantii. Alcabda waa mufrad, daata ahaanna uma qaybsami karo oo addoonka dee lugtiisaan iibsaday ama gacantiisaan iibsaday inta kale maan iib ma dhacayso, saxiix lama kala qaadi karo. Laakiin caamilka ayuu ku qaybsami karayaayo waxaa dhici karaa adiga iyo nin kale inaad isla iibsataan oo adiguna aad nis leedahay ninkaana nis leeyahay, waa dhici kara wey. Marka waxaad leedahay ishtaraytu alcabda kullahu, dhammaantii anaa wada iibsaday wey. Waa yahay. Kullun iyo jamiic iyo ajmac iyo qoladani waxaa loo tawkiidiyaa oo faa'iidada loo keenayaa waxay tahay lirafci tawahumi cadami shumuul wax la yidhaahdo, lirafci tawahumi cadami shumuul, dhammaan inaan loo wadin tawahumkii la tawahumi lahaa ayaa lagu saaraya. Oo waxaa tiri jaa aljeeshu, lafdigaa wuxuu ku cad yahay ciidanka inuu wada yimid, laakiin waa daahir. Waxaa dhici karaa ciidanka qayb baa timid qaybna ma imaanin, laakiin adigaa waxaad cabirtay lafdi caama, bacdi baadna ula jeedaa, min tacbiiri ilkulli wa iraadati albacd, majaazkii mursalka ahaa ayuu ka mid ahaa. Haddaba taas inayan jirin tawahumkaasi si aad u saarto yaad kullun iyo qoladan ku tawkiidini. Waa yahay. Kilaa iyo kiltaa ayaa iyaguna wax lagu tawkiidiyaa, muhanay tawkiidiyaan kilaa iyo kiltaa. Wax kale mulxaqun lilmuhanna waaba kuwii ahaa waa soo marayni, muhanay tawkiidinayaan. Haddaba muhanna markay tawkiidinayaan alfaadu tawkiidkan oo dhan damiir in loo idaafeeyo waa laazime. Waxaa laazim ah muhannaha ay tawkiidinayaan meesha uu yaallo mufrad waa inuusan dhici karin. Meesha muhannaha uu yaallo meel mufrad dhici maya, waxaan u jeedaa meesha muhannaha uu yaalla mufrad waa inuu dhici karo, saasaan u jeedaa. Meesha muhannaha uu yaallo, muhannaha la tawkiidinaya meesha uu yaallo mufrad waa inuu dhici karo. Hadduusan dhici karin, jumhuur waxay leeyihiin kilaa iyo kiltaa maba loo baahno. Yacni waa inaad tidhaahdaa jaa'a azaydaani kilaahumaa. Jaa'a zaydaani, azaydaanida faacilka ah meeshiisa mufrad ridi kartaa, oo jaa'a axadu zaydayni inaad tidhaahdaa suuroobi karta. Labadii zayd mid baa yimid, waa dhici karta soo maha? De kilaa markaasaa lagu tawkiidin karaa. Amaa hadduusan mufrad dhici karin, ishtaraka zaydun wa camrun aad tiri, ikhtasama zaydun wa camrun, zayd iyo camaraa murmay ama wax bay wadaageen. Dee zaydun iyo camrun meesheeda mufrad ma dhici karo, oo ma dhihi kartid ishtaraka axadurajulayni, labada nin mid ayaa wadaagga hal ruux maba ka suuroobo. Ikhtisaam iyo muranna waa la mid, istifaa iyo safka ayaa ka mid ah. Hadduusan laba ruux ka yar ficligaa uusan ka suuroobaynin oo.
Oo booskiisa axad uusan dhici karin, mufrad uusan dhici karin, kilaa iyo kiltaamaba lagu tawkiidinayo. Intaasuu sheegay. Wuxuu raaciyey waxaa lagu tawkiidiyaa ajmac iyo mutasarifaadkeedii. Ajmac mufrad mudakari wey, mu'anadkiisoo jamcaa u ah, jamca mudakarku ajmacuuna ah, mu'anadkiisii jamca mu'anadka oo jamcaa u ah, jumac u ah, inuu jeedaa jumac u ah. Waxaa lagu tawkiidiyaa sida kullun iyo ajmac kullun yay la mid tahayoo mufrad qaybsami karo daata ahaan ama caamil ahaan u qaybsami karo iyo jamaca ayaa lagu tawkiidiya, musanna ma tawkiidiso. Laakiin waxay kaga bedelan tahay alfaadda tawkiidka kale oo dhan. Waxay kaga bedelan tahay alfaadda tawkiidka kale waa in la idaafeeyaa, damiir loo idaafeeyaa mu'akadka u noqonaya, lafdanna waa in looga xataa lama xadfi karo, lafdi ahaan waa in looga idaafeeyaa. Amaa ajmac iyo qoladan tasarufaadkeeda ah maba la idaafeeyo, idaafa kuma bannaano. Maxayan ugu bannaanayn? Sida xoogga badan waxaa la leeyahay waa calam oo calamka calamuljinsi wey, waddadaa in la mariyaa fiican waa yahay. Maa laa yansarifna weeyaanoo waxaa maa laa yansarif ka dhigayaa ajmac marka la yidhahdo waa wasnulficli iyo calamnimo, sidaa in la yidhaahdaa fiican. Isagu wuxuu dhihi doonaa idaafa u qadaran iyo arrimo noocaas uu soo wadaaye. Ow macnawiyun, macnawi inuu yahay tawkiidkii, wahuwa binafsi waalcayni buu ahaaday, mu'akharatan xaal ay tahay nafta mid caynta mid la dibdhigaya, canhaa nafta laga dibdhigaya, in ijtamacataa haddii ay meel isugu yimaadaan. Wayujmacaani waxaa lagu jamciyaa calaa afcul wasankaasaa lagu jamcini maca hayri lmufradi, mufradka wixii aan ahayn. Wabikullin ayaa lagu tawkiidini ligayri muhana, muhana keyrkii ayaana lagu tawkiidini. Waa qoorba in tajaza'a waa hadduu qaybsamayo binafsihi naftiisa uu qaybsamayo ow bicaamilihi ku qaybsamayo. Wabikilaa iyo wakiltaa ayaa lagu tawkiidini lahu muhanaha insaxa waa hadduu asaxo wuquuculmufradi, mufrad dhicitaankii mowqicahu meeshiisa uu dhacayo oo wataxada u keliyoobo macna almusnad. Kaasaan ka tagay. Wataxada macna almusnad muxuu jeedaa? Mu'akadka la tawkiidinayo, labadan taniye la tawkiidin rabo, hal caamil waa inuu ku wada camal falayo, ama laba caamiloo isku macno ah waa inay ku kala camal falaan. Laba caamil yacni waa inay jaa'a zaydun wa camrun waa inay arrintu tahay, ama waa inay tahay jaa'a zaydun wa ataa camrun. Jaa'a zaydun ataa iyo jaa'a waa isku macno soo maaha, waa la tawkiidin karaa. Lakin waxaan suuroobaynin jaa'a zaydun wa dahaba camrun, iskuma tawkiidin karo, waayo labada caamila macna ahaan ku kala bedelan. Insaxa wuquuculmufradi mowqica watakhada macna almusnad. Wayudafna waa la idaafayni lidamiiri lmu'akadi kan la adkaynaya damiirkiisa loo idaafayni. Wabiajmaca ayaa lagu tawkiidini, wa jamcaa oo mu'anadkiina waa lagu tawkiidini, wa jamcihimaa labadooda jamcna waa lagu kala tawkiidini. Oo ajmac jamciisa waa ajmacuun, jamcaa jamceedana waa jumac. Hayra mudaafatin xaal ay tahay midaan la idaafaynaynin. Annawcu thaani alta'kiidu, ta'kiidkii weeye, almacnawiyu, wahuwa bialfaadin ayuu ku dhehnaaday maxsuuratin. Minhaa waxaa ka mid ah annafsu walcaynu, wahumaa lirafci lmajaazi, majaaz koryeelidiisa ayuu u sugnaaday, can idaati, daatada laga koryeelaya. Taquulu waxaad leedahay jaa'a zaydu, fayaxtamilu waxaa suuroobi karaa majii'u daatihi, laftiisa inuu yimid, wayaxtamilu waxaa kaloo suuroobi karaa majii'u khabarihi, warkiisa inuu yimid, ow kitaabihi inuu yimid. Fain qulta haddii aad tidhaa nafsuhu, irtafaca waxaa kor noqonaya alixtimaalu athaani, ixtimaalkii dambe waa kor noqonaya. Walaa budda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihimaa la xiriirintooda bidamiirin, damiirka oo caydin cala almu'akadi kan la tawkiidinayo u noqonayo. Walaka waxaa kuu sugan an tu'akida inaad tawkiidiso bikullin mid la arko oo minhumaa naf iyo cayna waxdahu xaaluu keligii yahay, wa an tajmaca inaad jamciso baynahuma, inaad isu keento baynahumaa labadooda, bishardi an tabda'a waana aad ku bilowdaa binafsi. Wataquulu waxaad leedahay jaa'a zaydu nafsuhu ow jaa'a zaydun caynuhu ow jaa'a zaydun nafsuhu caynuhu. Wayamtanicu waxaa mancoon jaa'a zaydun caynuhu nafsuhu, caynta inaad hormayso ma bannaana. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi walcayni in la mufrad laga dhigo maca almufradi, waxay tawkiidinayaan hadduu mufrad yahay. Wa jamcuhumaa in la jamciyo calaa wasni afcul lagu jamciyo maca taniyati, taniyada maceeda, iyo waljamci jamca. Taquulu waxaad leedahay jaa'a zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa, wazayduuna anfusuhum waacyunuhum, walhindaatu anfusuhunna wa acyunuhunna. Wa minhaa alfaadu tawkiid ayuu ka mid yahay kullun lirafci ixtimaali iraadati alkhusuusi, khaasnimo ujeeddadeeda suuroowgii suuroobi lahaa ayaa lagu koryeelayaa, bialfaadilcumuumina lagula jeedo. Lafdi caama ayaa cabirtay laakiin khaasnimaad ujeeddaa. Taquulu waxaad leedahay jaaa alqowmu, fayaxtamilu waxaa suuroobi karaa majii'a jamiicahum, dhammaantooda inay wada yimaadeen, wayaxtamilu waxaa kaloo suuroobi karaa majii'a bacdihim, qaarkooda inay yimaadeen. Wa annaka adigana cabarta aad cabirtay bilkulli can ilbacdi aad ka cabirtay. Faidaa qulta haddii aad tidhaahdo kulluhum, rafacta waxaad kor yeeshay hada alixtimaal, inay bacdi yimaadeen ayaad kor yeeshay.
Wainamaa yu'akadu waa la tawkiidini bihaa alfaadaasi kullunta ayaa wax lagu tawkiidini bishuruuطin. Axaduhaa shuruuddaa mid ka mid ah an yakuuna almu'akadu kan la tawkiidinayo bihaa kullu lagu tawkiidinayo waa inuu yahay hayra muhanan, taniya ma tawkiidinayso. Wahuwa almufradu waljamcu weeye. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay kan la tawkiidinayo mutajazi'an mid qaybsamayo bidaatihi daati ahantii uu qaybsamayo ow bicaamilihi ama caamilka ku qaybsamayo. Falawalu kan hore ka qowlihi tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igta waa jamca, marka waa qayb daat ahaan u qaybsami karaan. Wathaani kan labaadna ka qowlika ishtaraytu waan iibsaday alcabda kullahu. Faina alcabda yatajaza'u wuu qaybsamayaa biictibaari shiraa'i iibka marka la eego. Wain kaana haba ahaado laa yatajaza'u midaan qaybsami karin bidaatihi. Walaa yajuusu ma bannaana jaa'a zaydu kulluhu liannahu laa yatajaza'u ma qaybsami karo bidaatihi walaa bicaamilihi kuma qaybsami karo. Ahaaliu shardiga saddexaad an yatasila waa inuu la xidhiirsadaa bihaa kulludaasi damiirun damiirku caa'idu noqonaya cala almu'akadi kan la tawkiidinaya lafdi weli waa inuu kala xidhiirsadaa. Falaysa ma aha min ata'kiidi ta'kiid mid uu ka mid yahay qiraa'atu bacdihim qaarkooda aqrintooda inaa kullan fiiha ina allaha qad xakama bayna cibaad. Inaa kullan oo nasbisan innada ismigeeda oo naada ah ma tawkiidinhayo, sababtoo ah damiir ma wato. Damiir hadduu wadan lahaa tawkiid buu noqon lahaa. Khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa khilaafaya lizamakhshari, jaarullahi Zamakhshari Maxamuud bin Cumar aan khilaafaynaa, walfaraa'i farrayna waa khilaafaynaa. Wa minhaa alfaadu tawkiid waxaa ka mid ah kilaa iyo wakiltaa. Wahumaa kilaa iyo kiltaa bimansilati kullin ayay joogaan filmacnaa xagga macnaha. Taquulu waxaad leedahay jaa'a zaydaani fayaxtamilu waxaa suuroobi karaa majii'ahumaa inay wada yimaadeen, wahuwa daahiru sida muuqata weeye. Wayaxtamilu waxaa kaloo suuroobi karaa majii'a axadihimaa midkooda inuu yimid. Wa ana almuraada ujeeddadana axadu zaydayni aad u waddo, kamaa qaaluu sida ay u yidhaahdeen fii qowlihi tacaala lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimi. Min alqaryatayni taniyadaasi booskeeda mufrad baa lagu wadaa oo min alqaryatayni min ixda alqaryatayni bay ka dhigan tahay. Inay tahayna waxaad ku garani lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin hal nin waaye. Hal nin sidee laba qaryo u wada joogi karaa? Halkan hal qaryo unbuu joogi kara soo maaha. Marka hal nin oo laba qarya midooda joogo macnaheeda ay sidaasay u wadaan. Ina macnaahu waxa weeye calaa rajulin min ixda alqaryatayni. Faidaa qiila haddii la yidhaahdo kilaahumaa indafaca waxaa reebtoomi alixtimaalu. Wainamaa yu'akadu waa la tawkiidini bihimaa kilaa iyo kiltaa bishuruuطin. Axaduha an yakuuna waa inuu yahay almu'akadu bihimaa kuwa kan lagu tawkiidinaya daalan mid tusinaya cala nayn. Horta laba waa inuu tusiyaa, jamac iyo mufrad midna ma tawkiidiyaan. Ahaani ka labaad an yasixa waa inuu asaxaa xuluululwaaxidi mufrad dhicitaankii maxallahumaa meeshooda uu dhaco. Falaa yajuusu ma bannaana cala almadhabi saxiix an yuqaala in la yidhaahdo ikhtasama zaydaani labadii zayd way murmeen kilaahumaa, ma bannaano. Waayo dee balaaqadii waxaan ku soo marnay kitaabkii Jawhar Maknuunkii, fayanbaqii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiid khashyata alikhaar, soo maahayn? Hadalku waa in wax faa'iidaynayo. Ikhtasama zaydaani lafdigaa wuxuu ku cad yahay nasna ku yahay weliba labada zayd inay murmeen, mid keli inuu murmay ma dhici karto. Mar hadduu nas ku yahay kilaahumaada hadal badni bay noqoni, wax faa'iidooy keeni lama arko. Mar haddayan faa'iide keenayninna kalaamku mar hadduusan faa'iide keenaynin laa yajuus, soo sidaa ma ahayn? Marka ma bannaano. An yakuuna almu'akadu bihimaa daalan cala اثnayn. Athani an yasixat xuluulu lwaaxidi maxallahuma falaa yajuuzu cala almadhabi saxiixi an yuqaala ikhtasama azaydaani kilaahuma, liannahu shanigaa wuxuu yahay laa yaxtamilu waxaan aqbalaynin an yakuuna almuraadu ujeeddada inay tahay ikhtasama axadu zaydayn, ma dhici karto. Falaa xaajata litaakiid, tawkiid xaaje looma qabo. Ahaaliu ka saddexaad, shardiga saddexaad an yakuuna inuu yahay maa wixii asnadtahu aduu tiirisay ficliga waaye ilayhimaa labadooda hayra mukhtalifin fi lmacnaa, macnaha waa inuusan isku khilaafin. Labada la tawkiidinayo caamilka ku camalfalayo macnaha waa inuusan isku khilaafin. Falaa yajuusu ma bannaana baata zaydun wa caasha camrun kilaahumaa, ma jirto maata iyo caasha ku kala camalfalo macno ahana isshabbahaynin. Hadday ahaan lahayd intalaqa zaydu wadahaba camru khalaas waa bannaanaan lahayd, labada ficil isku macno weeyaane. Alraabicu an yatasila waa inuu la xidhiirsadaa bihimaa labadooda damiirun damiirku caa'idun noqonaya cala almu'akadi bihimaa kan lagu tawkiidinayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah ajmacu wa jamcaa'u wa jamcuhumaa wa huwa ajmacuuna wa jumco weeye jamacoode. Wainamaa yu'akadu waa la tawkiidini bihaa ajmaca ayaa lagu tawkiidinaya haaliban sida faraha badan bacda kullin, sida badan bacda kullin ayaa lagu tawkiidiyaa. Wa bacda kullin akaduu biajmaca jamcaa ajmaciina uma jumca.
Falihaada sidaa darteeda istaghnat ay u maarantay an yatasila bihaa inuu la xidhiirsado damiirun damiirka oo yacuudu u noqonaya cala almu'akadi kan la adkaynaya. Taquulu waxaad leedahay ishtaraytu alcabda addoonkii baan iibsaday kullahu dhammaantii ajmaca dhammaantii, walamata addoontii baan iibsaday kullahaa dhammaanteeda jamcaha dhammaanteeda, walcabiida addoomihii baan iibsaday kullahum dhammaantooda ajmaciina dhammaantooda, walimaa addoomihii baan iibsaday kullahunna dhammaantooda jumaca dhammaantooda. Qaala Allahu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Wayajuusu waxaa bannaan ataakiidu bihaa ajmacadii in lagu tawkiidiyo wain lam yataqadam kullun bayuusan ka hormarin. Qaala Allahu tacaala lawiyannahum humta mafcuul bihigaa lagu tawkiidiya ajmaciina kulluna lagama hormarinin. Waina jahannama lamawciduhum humta mudaafu ilayhigaa lagu tawkiidiyey ajmaciin. Wa fi lxadiid waxaa ku sugan idaa salla alimaamu imaam marka uu tukado jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo fasalluu idinkuna tukada juluusan xaalahatin kuwa fadhiyo ajmacuuna dhammaantii oo wowda salluu lagu tawkiidiyo. Yurwaa waa la wariyey birafci ta'kiidan lidamiir wabinasbina waa la wariyey cala alxaali xaala lagu nasbiyo wahuwa in la xaalayaana daciifun weeye. Maxaa jira liistilzaamihi tankiiraha ilaa xaalo nakiray noqotaaye. Wahiya macrifatun weeye biniyati alidaafati ayuu yidhi isagu idaafa la niyeysaya waxaa ka fiican in la yidhaahdo calamuljinsi. Waqad fuhima waxaa laga gartay min qowlii hadalkayga ajmaca wa jamca'a wa jamcihimaa an ira annahumaa kilaa iyo waxaan u jeeda ajmac laa yuhanayaani inaan la taniyeynayn ajmaca falaa yuqaalu aan la dhihi karin ajmacaani oo mudakarkii ah walaa jamca waanina lama dhihi karayo. Wahada madhabu jumhuuri albasriyiin weeye wahuwa saxiixu lianna dalika lam yusmac lama maqal. Wabikhilaafi nucuuti nactiyaal khilaafkii ayuu ku dheehnaaday. Laa yajuusu ma bannaana an tatacaadafa inaad isku cadafto an tutacaadafa in la isku cadfo almu'akidaatu kuwii wax tawkiidinayo walaa an yatabacna inay raacaan nakiratan inay raacaan. Wanadara waxaa naadira yaa leyta ciddata xawlin kullihi Rajab. Yacni wuxuu leeyahay laba mas'ale oo tawkiidka nactiga uu ku khilaafsan yahay. Labada mas'ale, masalada hore nucuudda hadday badato oo mancuudkii dhowr nacti loo sameeyo laba arrimoodaa kuu bannaan. Nucuuddaas inaadan isku cadfin oo kulli aad nacti ka wada dhigto waa bannaan tahay. Jaa'a zaydun alcaaqilu alkaatibu alkhayaatu inaad isku cadaftana waa bannaan tahay. Jaa'a zaydun alcaaqilu waalkaatibu waalkhayaatu arrinkaa tawkiidka kuma bannaano. Oo jaa'a aljeeshu kulluhu ajmacu kulluhu wa ajmacu ma dhihi kartid. Jaa'a zaydun nafsuhu wa caynuhu ma dhihi kartid, cadaf kuma bannaano. Waayo hal shay bay ku wada dhacayaan, shayna naftiisa laguma cadfi kara. Taa waa masalo. Mas'alo labaaduu ku khilaafsan yahay nactiga dee macrifo iyo nakiraba waa la nactiyeeyaa. Macrifo waa la nactiyeeyaa oo macrifaa lagu nactiyeeyaa, nakirana waa la nactiyeeyaa, nakiraa lagu nactiyeeyaa. Alfaadu tawkiid kulli waa wada macaarif ayagu, wax nakira kuma jiro, waayo damiir baaba loo wada idaafeynaya. Mar hadday macrifo wada yihiin nakire ma tawkiidin karayaan oo nakire in la tawkiidiyaa ma bannaano. Waa cinda albasriyiin. Kuufiyiin waxay leeyihiin nakirada laba shardi haddii laga helo waa la tawkiidin karaa, nakira waa lagu tawkiidin, waa alfaadu tawkiid waa lagu tawkiidin karaa. Labadaa shardi waxa weeyaan nakiradu waa inay maxduudo tahay, nakira xadaysan, meel ay ka bilaabato iyo meel ay ma hal shardi miya, meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato waa inay leedahay, sida shahrun iyo sanatun iyo xawlun oo kale, meel ay ku dhammaadeen iyo meel ay leeyihiin. Laakiin nakiradu haddayan xad lahayn sida rajulun oo kale lama tawkiidin karo. Kuufiyiin waddadaasay mariyeen. Wakaa wain yufid tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati albasrati almancu shamil. Tawkiidka nakirada hadduu faa'iide keenayo waa la tawkiidin karaa, base kuufiyiin waaye, basriyiin waa se diideen. Wabikhilaafi nucuuti nactiyaal khilaafkii ayuu ku dheehan yahay. Laa yajuusu ma bannaana an tutacaadafa in la isku cadfo almu'akidaatu kuwii wax tawkiidinaya in la isku cadfaa ma bannaana, walaa an yatabacna inay raacaanna ma bannaana nakirata nakira inay raacaan. Wanadara waxaa naadir ah yaa leyta ciddata xawlin kullihi rajabu. Kulli waa tawkiid, yuu tawkiidinhaya? Xawlin uu tawkiidinhaya, xawlkana waa nakiro. Kuufiyiin waa ogol yihiinoo waa maxduud bay leeyihiin. Beed soo socdo wey. Dakartu waxaan sheegay fii hada almawdici mas'alatayni laba mas'alo oo min masaa'ili baabinacti ka mid ah. Ixdaahumaa ana anucuuta nucuuda idaa takararad haddii ay soo noqnoqoto kunta waxaad ahaani fiiha nucuuddaa dhexdeeda mukhayaran mid la doorgeliyey bayna almajii'i la imaatin bilcadfi lala yimaado iyo watarkihi in laga tago. Falawalu ka qowlihi tacaala sabbix isma rabbika laclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraj.
Waladii qadara fahadaa iyo waladii waa nacti, waana la cadfay oo xarfulcadaf yaa ku jira. Waa yahay. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: ila almaliki alqarmi wabni lhumaam walaythi alkatiibati fi lmusdaxam. Ila almeliki asuuqu matiyatii, gaadiidayda waxaan u kaxaynayaa, ila almeliki boqor alqarmi ee baarqab ah, wabni lhumaami sayidka wiilkiisii ah, walaythi alkatiibati ciidamada libaaxoodii ah, fi lmusdaxami meesha la isku ciriiriyo. Yacni nin shaacir weeyaanoo nin boqor u socdo u ammaanayaa si waxoogaa uuga helo. Shucarada shaqadooda saasay mogtahay. Haddaad waxoogaa siisana horuu kaa ammaanayaa, haddaad u diiddana hilfuhu waa ku caynaya. Maanta haddaad wax siisa wuu ku ammaanay, berri hadduu soo noqdo waxa u diiddo haddana caayuu kuu dabamarini. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaan arkayey aayaddaas iyo mid ay ahayd mooye, mar hore ahayd. Maxamed Amiini Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa'ulbayaan yaa markuu shucarada ka hadlayaa wuxuu yidhi: nin baa waagii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu nin baa gabyey. Wuxuu ku gabyey inuu khamre cabbay oo muxuu ahaa sidaasi waa islaamo la ciyaaray, gabay noocaasuu tiriyey. Hala soo qabtuu dheh, waa la soo qabtay, waa lagu xadaa la dhahay, adaaba qirtay inaa khamre iyo waxaan cabtay. Heese iyo xadii buu dhahay, Ilaahay baa wuxuuna dhahay wainahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayn sameey yaa sameey way sheegtaan, warka ma samayn inuu dhahaa, laakiin shaaciraan iska ahay. Waayahay. Waqowli shaaciri ila almeliki boqorkii alqarmi waxaa la yidhaahdaa ratiga ratiga baarqabka ah ee loogu talagalay geela inuu abaahiyo oo aan la raranaynin, kaas horta qarmi la yidhaahdaa. Marka baarqab bay Soomaalida tiraahdaa. Baarqab waxaa weeye baarka waa la yaqaanaa, tinta waxaa weeye kuruska ku taallo, haddii la raro tintaasi way go'daa, kani lama rarin tintiisii buu qabaa. Baarqab sidaas yaa loogu bixiyey, yaa laga yaabaa. Waa yahay. Anigu geel iyo aad uma raacin, hal maalinaan dabagalay weligay geel, maalin kale ma raacin. Ila almeliki asuuqu waan u kaxaynay matiyatii gaadiidayda, ila almeliki boqor ayaan u kaxaynay, boqorkii alqarmi baarqabka ahaa, yacni rageedka ahaa, wabnilhumaami sayidka wiilkiisa ahaa, walaytilkatiibati ciidamada libaaxooda ahaa, filmusdaxami meesha la isku ciriiriyay lagu dagaalamayo libaax ku ahaa. Maxalushaahidka waxaa weeye wabnilhamaam ila almeliki alqarmi soo maaha, nacti weeye. Wabnilhamaam wuu cadfay, walaytilkatiibati wuu cadfay, marka cadafuu isticmaalay, waa nucuudu isku cadfayo. Wahaani ka labaad oo la isku cadfaynin ka qowlihi walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Nucuuddaasoo dhan lama cadfin, labadaba bannaan. Athaaniyatu mas'alada labaad waxa weeye ana nacta kamaa sida yatbacu uu raacay almacrifata kadalika yatbacu nakiratu raacay. Wadakartu waxaan sheegay ana alfaada tawkiidi mukhaalifatu mid khilaafi weeye linucuuti ayay khilaafi fi lamrayni, labada amar ayay ku khilaafi jamiican xalay dhammaan yihiin. Wadalika khilaafkaana xaasilu wuxuu ku dhici annaha liannaha laa tutacaadafu la isku cadfi maayo. Ida ijtamacad haddii ay kulanto laa yuqaalu la dhihi maayo jaa Zaydu nafsuhu wa caynuhu, ma bannaano, walaa jaa alqowmu kulluhum waajmacuuna, ma bannaano. Wacilatu dalika bannaanin la'aanta ciladeedana annaha alfaadu tawkiid bimacna waaxidin, hal macnay tustaa. Washayu shayna laa yucdafu la cadfi maayo calaa nafsi, shay naftiisa lagu cadfi karo, bikhilaafi nucuuti, nucuudda khilaafsanoo fa ina macaaniyaha nucuudda macaanideeda mutkhalifatu way iskhilaafsan tahay, dee isku macno maaha. Yaa alqarmi iyo wabnulhamaam iyo layth lkatiiba dee isku macno maaha. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay laa yajuusu ma bannaana fii alfaadi tawkiidi an tutbaca in la raaciyo nakirata nakira in la raaciyo ma bannaana. Laa yuqaalu la dhihi maayo jaa'anii rajulun nafsuhu oo rajulan tawkiidin oo naf oo yaan ku tawkiidin rajulun nakira ma bannaana, lianna alfaada tawkiidi macaarifo weeye, falaa tajrii socon mayso cala nakiraati nakira ku socon mayso. Washadda waxaa shaada cinda albasriyiina qowlu shaaciri gabayaa hadalkii laakinahu shaaqahu an qiila daa rajabu yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu. Laakinahu ninka shaaqahu waxaa cishqigeliyey an qiila in la yidhah daakaa rajabu Rajab wey, yaa layta ciddata xawlin sanad dhammaantii kullihii dhammaantii rajabun rajma u noqoto. Yacni ninbu wuxuu ku caynayaa fulaynimo oo wuxuu leeyahay bisha Rajab ashhurulxurum ay ka mid tahay, lama dagaalamo soo maaha. Marka haddii lagu soo jiray bilihii kale jumaadulaakhir iyo jumaadulawal iyo lagu soo jiro dagaallo iyo rabshe ay jireen, maalinka dambe waxaa la yidhi Rajab wataa waa dhalad, farax ma ahee ninkii uba kala batay kulahaa, waayo ma Rajab lama dagaalamayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd kulahaa sanadkoo dhan Rajab inay u noqoto ninkan. Yaa layta cid fulaynimuu ku tilmaamaya beedka annaga faa'iida muxuu ah latiifo kaluu noolahaayo waahan xer ahayn, waa la gaajaysnaa, sida lama dhargelin moogtahay. Reeraha laga yaabaa inaad waxoogaa yar quraacda qada iyo casho iyo kuu goyso, iska la gaajaysan yahay. Bisha Rajabaa soo gashay. Bisha Rajab dhexdeeda yaa waxbaa la qalqali jiray. Ani waxay ahayd garan maayo, ma waxaa la dhihi jiray leylatulxugun may dhihi jireen, wax bay ku sheegi jireen. Bishii baa inta la qabtay hilib ma ahee, bariis ma ahee, waa dherignay. Marka kuwa ay markuu dacaayadayn jiray xerta ka mid ah, yaa layta ciddata xawli kullihi rajabun. Laakinahu ninka shaaqahu waxaa cishqigeliyey an qiila in la yidhi daa taasi bishani rajabun Rajab wey. Yaa layta ciddata xawlin sanadka tirsigii kullihii dhammaantii maya rajabun Rajab uu noqoyo. Maxalu shaahidka xawlin buu tawkiidiyey oo nakiro ah, kullihii buuna ku tawkiidiyey. Sababkana waxaa weeye xawlku nakiraba ha ahaadee waa maxduud, meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Mar hadduu muxadad yahay khalaas waa la tawkiidin karaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala